Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaaladii ugu horreeyey ayaana soo gaaray, khayli ayaana meesha dhan ka yeeraysa iyo u gurmadaay ka gaaraay, hala caawiyo dadka. Waa Iskool Bulusiya, si kale haddaa u taqaanin General Kaahiye, halka ciidanka booliiska oo ah xarunta weyn tababarkana lagu siiyo. Maantana 45 askari ama saraakiil sarsare oo booliiska ah ayaa ku lahaa tababar aad qiimihiisu u sareeyo. Waxaa isoo gaaray muuqaalo iyo sawiro aad u naxdin badan, halkanna aan lagu faafi karin. Cadeymahaas Telegramka ayaad ka arki kartaan, balse muuqaalkan in la fiiriya. Qaraxa waxaa geystay nin la sheegay inuu yahay naftii hallig manaxa ah, inkaar Ilaaha ku riday, oo ummadaas masaakiinta ah ee qarankooda u shaqaynayay iyo dad ka cunteynayay meel maqaayad ahba naftoodii dhaafiyey. Dhimashada ilaa iyo lix qofood ayay hadda tirada guud maraysaa. Sidoo kaleeto dhaawaca waxa uu marayaa ilaa iyo toddoba qofood. Wararka waa kala duwanaan karaan mar kastana. Marka dhib nuucan la eg uu dhaco, waxaa soo baxda xog xogtii hore ka duwan. Marka tan u dambeysa, wararka u dambeeya ayaan kusoo baahin doonaa. Sidee ninkan ugu suura gashay inuu goobta soo galo? Marka koowaad aan isla ogaano, jidadka dhan waa xiraa. Ninka boorso ayuu watay sida la sheegay, tartiibkiis ayuu soo xaluushay soona galay goobtan. Weliba waxaa ognahay inay aad u adag tahay xitaa qofka isbitaalka meesha ku yaala deriskale ah raba inuu galo inuu aad maaragta u mara baaris. Marka siday ugu suura gashay waa mid looga baahan yahay laamaha amniga dhexdooda in jawaab loo helo. Si kastaba ha noqotee, annaga waxaana soo gaaray ninka isqarxiyey haraagiisii, waxaa ka arki kartaan Telegramka. Waxaana rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan laamaha amniga ay war uga soo saaraan dhacdadan iyo siday suuragal ku noqotay in nin isqarxinaya oo qarax wata inuu gudaha meeshaas u galo, weliba meel ka mid a meelaha aadka loo ilaaliyo. Muuqaada oo aan si dhib badan ku helnayna waxay muujinayaan gurmadka oo runtii markii la kari waayey baabuurta ambulance in lagu kala qaado, qaarkood bajaaj loo wacday iyo kuwo gacanta dadka intay ula tageen la cararayaan oo laami u dhaweynayaan si loogu helo gargaar kale oo deg deg uga sii qaada meesha. Waxaa aad kaalin muhiim u qaatay gawaarida gurmadka degdega ah oo intii tabartooda ah xarbiyey. Waxaan rajaynaynaa faahfaahin intaan ka badan inaan idinkula soo noqdo insha Allah. Telegramka ha u dayma la'aanin, ninka naftii halliga ah waa soo gelinay. Asalaamu calaykum.
Muqdisho Specialist Hospital waxa uu hore ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socda. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara insha Allah, waad ku caafimaadi doontaa.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena.